Shirkadda Shiraaqle Company ayaa beenisay inay iibsatay dugsiga Riis ama Sheekh Cali Cismaan, balse ay dibudhis iyo maalgelinba ay ku sameeyeen. Xasan Maaldhidar ayaa inoo soo diray.
Qaar ka mid a madaxda sare ee shirkadda Shiraaqle Company oo ay weheliyaan madax dhaqameed ayaa shirkoodani jaraa'id waxay ku beeniyeen inay iibsadeen dugsiga Sheekh Cali Cismaan oo maalmo ka hor shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ka mudaharaadeen. Waxaana ay sheegeen in arrinkaasi la siyaasadeeyey, balse ay ku samaynayaan dugsigaasi maalgashi iyo dibudhis.
Horta meel la iibiye ma jirto. Iskuul annagana laga iibiye oo la iibiyey ma jirto. Dadkeennu wuxun bay ku cararaan haddii jeer hadday arkaan wax yar iyagoon hubsan, waxbaa la iibiyey unbay magaalada la galaan. Horta waxna laga iibiye ma jirto. Sida la wada ogyahay, iskuulku wuu dayacsnaa, aad buu burbur ahaa, caafimaadkiisa xumaa, finish buu ahaa. Waxaan isku afgaranay markaa wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda iyo maayarkaba inaanu iskuulka hagaajinno, dayactirno, wixii ka dhiman aanu dayactirno. Iskuullada iyo waxbarashadana in la siyaasadeeya ma wanaagsan oo laga soo qaado wax kale wey. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada dalku ka mid yahay, kama duwanaa. Mid waliba waa ta laga sii jeediyey, wuxuu kaga duwanyay dadkaa sheegi doona, iyagaa sheegi doona. Marka annagu haddaanu nahay Shiraaqle Group, waxaanu caddaynaynaa horta wax nalaga iibiyey, iskuul nalaga iibiyey annaga ma jiro. Waanu maalgelinay, waanu ka shaqaynay, hantidaydii baa gashay, waanu dayactirnay. Isla markaa inaanu annaguna uga faa'iidaysanno guryaha sida iskuullada kaleba ayuunbaa unbaa meesha taalla, wax kaloo yaalla ma jiro. Saasaanu dadkana u sheegaynaa, aniguna saas.
Wasaaradda waxbarashada heshiis kula gashay inay iskuulkaas oo inay muddo badan inay dayac tir lahaa inay dayac tiraan oo ardayda biyo jiigadu kusoo darooraysa ay jiigada ka beddelaan oo gudihiisa oo dhan hagaajiyaan oo gidaaradiisa oo dhan wada qolofridaan. Iskuullo badan baa sidaas lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah iskuulka Maxamuud Axmed Cali, Quracdheer baa laga dhisay. Iskuulka aadna ka sheeyey Jana Daawud loohan jiray inay kol magaciiga laga bedela ayaa laga dhisay. Iskuullada Somaliland badankooda caynkaasa waa la siyaasadaan u malaynayaa. Xisbiyadan waxaan leenahay ganacsiga aynu siyaasadda ka dayno.
Xasan Maalider, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.